Kulan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV iyo sidoo kale Galbeed Media. Warbixintan daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi dheer oo dhinacyo badan taaban iyo bixiyey ayaa si weyn u weeraray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Afwerki oo waraysi dheer bixinayay ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya iyo xisbigaasi Barwaaqo ay usoo tafaxayteen burburinta dalka Eritrea. Sidoo kale waxa uu sheegay in Abiy Axmed uu dhowaan isku dayay in uu ka dhaadhaceeyo in ganacsigooda ay u soo wareejiyaan dekadda Casab ee dalkaasi Eritrea, iyagoo markaasi ka soo wareejinaya dalkaasi Jabuuti oo sanadkii lacag kor u dhaafaysa 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ka soo gasho, taas oo lagu qeexayo in uu xog weyn soo qarxiyey Afwerki oo markaasi ku saabsan Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Waxaa kaloo eegi doonaa daawadayaal damaca Itoobiya iyo weliba waxa uga qorshaysan dalkani Eritrea iyo weliba raadista marinbadeed ay isticmaashay Itoobiya. Eritrea maalmihii u dambeysay waxaa lagu eedeynayay in tobanaan kilomitir ay gudaha usoo gashay dhanka gobolka Tigrayg. Sidoo kale Eritrea ayaa sii daysay in ka badan 80 maxaabiis oo dagaalkii 2022 soo gabagaboobay ee Itoobiya iyo Tigrey u dhexeeyey lagu qabtay. Haddaba qodobadaas ayaynu eegi doonaa daawadayaal iyo kuwo kaloo inoo raaci doono. Soo dhawaada. Hadday tahay markii idinku horreysa halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki oo waraysi dheer bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waraysiga inta badan waxa uu kaga hadlay Itoobiya iyo damaceeda badraadinta. Afwerki ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya qaabka ay badda u raadinayso siday tahay aysan ahayn, balse aad moodo in aynan ahayn dad caafimaad qabaa oo maskax caafimaad qabta ay raadinaysa bad. Afwerki ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiyaha ay damacsan tahay in si xoogaha dekadda Casab ay ku soo gasho. Waxa uu hadalkiisa ku daray isaga oo waraysiga sii wata in xisbiga Barwaaqo ay rabaan in dekadda Casab ay si xooga ku qaataan, xataa si xeeladaysan haddii ay ku waayaan. Waxaa taasi beddelkeeda uu ku sheegay Afwerki in Itoobiya Qaramada Midoobay ay warqado aan waxba ka jirin u direen, iyagoo dhanka kale diyaarinaya dagaal ay dowladda Eritrea la galaan. Dhanka kale waxa uu sheegay Afwerki in dagaal kasta iyagu ay yihiin kuwa u diyaarsan oo iska difaacaya, islamarkaana weerar kasta oo xaggaasi kaga imaada Itoobiya ay yihiin kuwo aan u seexanaynin, islamarkaana biyo qabow aan cabsiinaynin, balse baaruud kala hor imaan doona. Afwerki ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in xisbiga Barwaaqo ay isku dayayaan in ay dibindaabeeyaan dowladda Eritrea, islamarkaana ay qaab xooga ku soo weeraraan dekedaha Casab iyo Masawa. Madaxweynaha Eritrea oo afka furtay ayaa waxa uu sheegay in tan iyo labadii sano ee ugu dambeysay dowladda Itoobiya ay diyaarinaysay qorshayawo halis ku ahaa jiritaanka Eritrea, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu raadinaya marinbadeed, hase yeeshee badda ay raadinayso Itoobiya ay tahay, ayuu yidhi, badda Eritrea. Laakiin taasi waxa uu sheegay inay tahay arrin ka fog fikirka iyo waaqica kale dhex yaalla Itoobiya iyo Eritrea. Dhanka kale madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan u soo bandhigay qorsho kale oo qarsoodi ah, kaas oo uu ku sheegay in ganacsigooda ay ka soo wareejinayaan Jabuuti, islamarkaana Casab ay u soo wareejinayaan. Laakiin Afwerki waxa uu sheegay in arrintaasi uu ka diiday, sidoo kalena uu sheegay in dad dariska annaga wax waxyeeli kara ama wax u dhimi kara in marnaba aysan ku dhaqaaqayn. Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Afwerki xilligani uu madaxa isku gelinayaa sida waraysigiisa ka muuqdo. Waxa uuna yidhi Eritrea 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ahaa sanadkii meel ay ka heli karto in ay ku dibindebiyeyso islamarkaana ay ku dhabarjebiso Jabuuti waa mid aan dhacayn. Waxa uuna sheegay in dowladda Itoobiya dekedaha Jabuuti ay isticmaasho.
In sanadkii ay kasoo gasho lacag 4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba Abiy Axmed ayaa u soo bandhigay Afwerki, sida uu waraysiga ku sheegay, in lacagtan iyo dhaqaalaha intan la eg uu ku soo wareejiyo dalkani Eritrea, si iyagana ay u isticmaalaan dekedani Casab, islamarkaana ay heshiis ganacsi ay kala saxiixdaan. Haddaba Afwerki ayaa waxa u muuqdaa in markani uu xiisad kale oo colaadeed ka dhex shiday Itoobiya iyo Jabuuti, islamarkaana Itoobiya 90% dekedda Jabuuti ay isticmaasho. Dhanka kale, daawadayaal, maalmihii u dambeysay waxaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay gudaha gobolkaasi Tigrayga u soo galeen 10 kilomitir oo aysan horay ciidamadooda ugu sugnayn. Waxaa sidoo kale la sheegay in Tigray iyo Eritrea heshiis hoose ay wada galeen, taasoo sababtay in 80 qof oo maxaabiisa oo la qabtay bartamihii 2021 xilligaas oo waqooyiga dalka Itoobiya dagaal uu ka holcaya u dhexeeya Tigray iyo dowladda dhexe Itoobiya. Eritrea xilligaasi waxa ay si weyn u garab taagneyd, islamarkaana dhanka saadka ciidanka iyo ciidamada militariga iyo tababaristaba ay ka taageeraysay dhanka dowladda Itoobiya. Hase yeeshee waxa ay qabteen maxaabiis aad u badan oo dhanka Tigray ay ka qabteen. Toddobaadkan ayaa la sii daayey maxaabiistaasi oo ooda laga qaaday, iyadoo Eritrea iyo Tigray heshiis ay wada gaadheen lagu sii daayey, sida xogaha ay tibaaxayaan. Haddii Itoobiya iyo Eritrea ay ka dhex qaraxdo baaruuddu, waxaa hubaalaha in Eritrea ay hadda haysato xuluufo markaasi kula midoobi doono dagaalka, oo ay ka mid yihiin TPLF, Faano iyo kooxaha kale ee ka dagaalama gobolka Oromiya ee sida Olla. Jabhadda Faano waxaa la sheegay in tababarada ugu badan ay ku soo qaataan gudaha dalka Eritrea, sidoo kalena ay aad u taageeraan dowladda Eritrea, si markaasi ay awood u yeeshaan ay ugu wiiqi karaan taliska Abiy Axmed. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki waxa uu sheegay in Itoobiya iyo qaabka markaasi ay u raadinaysa bad aysan ahayn qaab munaasab ahaa ama markaasi ee lagu heshiin karo ama wadooyinkii la yaqaanay ee diblomaasiyadeed ooma marayaan. Waxayna isku dayayaan, ayuu yidhi, in xataa xeelad haddii ku waayaan in tab xoog ahaa ay ku qaataan. Laakiin waxa uu sheegay in haddii tallaabo dhanka Eritrea ay u soo qaado Itoobiya, ay isku dayeyso in ay mid ka mid ah dekedaha ama badda Eritrea ay qabsato, in aysan ka dheefi doonin wax la mahadiyo, islamarkaana Eritrea ay diyaar u tahay difaacidda dalkeeda iyo weliba baddeeda. Madaxweynaha dalkaasi Eritrea Afwerki waraysigan dheer ee uu bixiyey waxa u muuqday in xilligani uu kaga jawaabayay ee daandaansiga Itoobiya iyo duulaanka ay ku tahay dekedda Casab, iyo sidoo kale in dalkani la burburiyo, waa sida uu isagu waraysiga ku sheegay. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigani uu bixiyey Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalkaasi Eritrea, isagoo si kulul u weeraray dowladda Itoobiya ee horjoogaha ka yahay Doctor Abiy Axmed. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka sii share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeentan ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.